Markana waxaan eegaynaa barakacayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho maanta iyagu qaabkee ayay u ciideen. Haddaba waa kan oo warbixintan soo socota waxaa inooga soo diyaariyey wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xasan Qays. Dhammaan bahda RTN iyo ummadda Soomaalida, ciid wanaagsan. Magaalada Muqdisho maanta si weyn ayaa looga ciidaya. Waxaan hadda ku suganahay kaam barakac oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Sayidka oo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kaamkan waxaa ku sugan dabcan dad aad u fara badan oo barakacyaal ah oo danyar ah, waxayna dalbanayaan in xilligan aysan u ciideyn qaabka lagu ciidayo magaalada Muqdisho iyo gebi ahaan Soomaaliya. Qaarkood ayaan wareysan doonaa, kuwaas oo aan ka weydiin doono qaabka ay u ciidayaan maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Ciidda waxa waaye anoo la soo gaaro. Ciidda waa ciidni, laakiin wax ma haysano, wax la-aanaana hayso. Ciidan noola soo gaaro, masaakiinaan nahay, buushaan ku jirnaa, waxaan haysana malaha. Inaan ciidaysani waa ciidaysani, laakiin ciiddii waxaa waa taageerana laga rabaa inaana soo taageertiin, waxna siisiin.
Maanta see u ciidayaan carruurta?
Caruurta walaahi nidaam ay u iideen, sharaf iyo nidaam ay u iideen, laakiin wax la-aanaa jirto, calooshaa wax u baahan. Haa, aa iideen. Hadda waxaan u baahannahay nolol aan u baahannahay hadda, haa, inaan nolol soo nooleeyo.
Kaamkaan maanta waa ciid, ciiddii Ilaahay qafuur rahiim hay una neefijiyey waay. Fogol waxaasinahaye Ilaahay kheyr sheeyaa jiro, waa la iska dhibaataysan yahay. Intii Ilaahay kafuur rahiim hay dhibaatadan noo biyo nin lagu soo gaaro aan rabnaa haddii Ilaahay dhaho.
Muqdisho inta badan aad ayaa looga ciidayaa, laakiin barakacyaasha ayaa ah kuwo ka duwan bulshada kale marka loo eego qaabka Muqdisho looga ciidayo iyo farxadda ay qabaan.
Laakiin farxad inkastoo nin kastaba laba good ilmihiisa soo raadsaday, sida la rabay weli ma aha. Ilmaha waxaa waye nin kastaba soo ku nool Ilaahay baa og, fahmaysaa? Marka haddii waxaa waye nin oo si qaab daran wax ku keenay oo gaargacan ku waday iyo wax saasaa ilmahaas horta wax loogu soo gaday. Alxamdulilah, adigu kolley yacni ummadda waa lamid waa yihiin, laakiin aa ku jirta weli. Xarunta madaxtooyada u dhowda waa ogahay, aad iyo aadaan ula socdaa, laakiin aduu wax hadda oo dadkan soo gurmuday mase waa haddaa dharkoo iidada u keena ma arkin ani. Waxaan dalbanaynaa haddee dowladda ayadaa naga gacan dheer, fahmaysaa? Dee ilmahaas masaakiinta wax laga soo gaaro, dad waalidkooda dhintina waa joogaan, aaday u qaabdaran yihiin. Adoo waxaa waye anagoo gaargacanle wax daran kusoo shaqayna ilmihii wax ku kaalmayno.
Sidoo kale magaalada Muqdisho qeybo fara badan ayaa laga ciidayaa. Markaana waxaan idinku xirayaa wariyaheyna Haajir Cabdiqaadir Nuur oo ku sugan deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho.
Maxamed Xuseen Daacad inta aan kaga soo laabano iyo magaalada Muqdisho.